Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda dalka Morocco ayaa mar kale fadeexad weyn dhex fadhiisatay. Waxaa la helay muuqaal sira kaas oo muujinaya qaar ka mida ciidamada Israa'iil oo ku tababaranaya meel ka mida gudaha dalka Morocco. Militariga Israa'iil ee ka dagaalamayay marinka Qaza qaar ka mida ayaa la sheegay tababarka dalka Morocco ay ku qaadanayeen in uu ahaa sida looga dagaalamo godadka halista ee ku yaala dhulka hoostiisa. Warbixin iyo muuqaal yaab leh oo ku saabsan arrinkaasi ayaynu barnaamijka caawa qodobka ugu horeeya ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Israa'iil Genaraal Eyal Zamir ayaa caawa afka furtay, isagoo sheegay dagaalka marinka Qaza inuu ku daba dheeraaday, dhib badanna uu ku hayo guud ahaan Israa'iil. Laakiin waxa uu jeediyey war kale oo ku saabsan xaaladda guud ee dagaalka marinka Qaza. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa hadalka generaalka ciidanka Israa'iil hogaamiya ee afka furtay iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda bini aadanimo iyo dhammaan dagaalka halkaas ka jiro sida hadda xaalku ay tahay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaad ku maqli doontaa taliyaha ciidanka dalka Bakistan Sayid Asiim Muniir ayaa ku sugan dalka Turkiga. Maxay tahay sababta? Meeshan war yaable ayaa ku jiro. Bakistan iyo Turkiga hadda waxa ay yeelanayaan xiriir yaab leh, isagoo dalka Turkiga uu la wareegay guud ahaan tababarka iyo horumarinta ciidanka dalka Bakistan, gaar ahaan dhanka ciidamada badda. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga hayaa oo aanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 27-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Isniin ay soo gelayso, Axadna ay sii baxayso, waana 25-ka bisha shanaad sanadka 2025. Taariikhda milaadiyada waa 25/5/25, oo macnaheedu ay tahay maalinta waa 25, bisha waa 5, sanadka waa 2025. Bisha Dulqacd oo ka mid ah bilaha xurmaysanna way naga sii dhammaanaysaa. Waxaanu sii aadaynaa bisha Dulxaj oo ah bil runtii qiimo badan, 10-ka maalin oo ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa camal la sameeyana ay ku jirto. Aan rajeynaya dhammaantiin inaynu ka faa'iidaysan, waa isxasuusin waaye. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan muuqaalka sirta ee laga helay dalka Morocco. Muuqaalkan ayaa muujinayay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo tababar yaable ku sameynaya meel la sheegay inay ku taalla gudaha dalka Morocco. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo tababarka qaadanaya, weliba ku baranaya godad waaweyn oo looga sameeyey dalka Morocco gudihiisa. Horey dadweynaha reer Morocco ayaa si yaab leh uga carooday sida dowladda Morocco ay ula macaamilaysa ama xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ay la leedahay Israa'iil, xilli kumanaan kun iyo boqolaal malaayiin reer Gaza ay ku dhibtoonayaan gudaha dhulka reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Hore Morocco ayaa loogu cambaareeyay heshiis dhaqaale oo ay la gashay Israa'iil iyo sidoo kale xiriirka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyad oo ay la leedahay, taas oo ay Morocco tahay dowlado kooban oo muslimiina xiriir noocaas oo kala la leh, iyadoo intii badnayd dowladihii xitaa markii hore Israa'iil ay isku soo dhowaanayeen ay sii kala fogaadeen dagaalka marinka Qaza dartii. Si kastaba ha noqotee, muuqaalka caawa maanta soo baxay, gaar ahaan caawa fiidkii, ayaa wuxuu ahaa muuqaal mar kale gudaha Morocco iyo guud ahaan dunida Islaamka caraweyn ka dhaliyey. Militariga Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey waxay aada uga cabanayeen dhibta ay kala kulmeen godadka waaweyn ee ku qodan marinka Gaza, ayadna ay ugu adkaatay in ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamaan godadkan. Godadka ayaa la sheegay ciidanka Israa'iil dhib badan inuu kasoo gaaray dagaalka godadkan oo uu ku noqday mid aysan tababar iyo aqoon u lahayn, waqti badanna uu ku qaatay inay godadkaasi ka dagaalamaan. Si kastaba ha noqotee, tababarkan ayaa la sheegay ciidanka Israa'iil inay uga dan leeyihiin in ay ku bartaan sida looga dagaalamo godadka dhulka hoostiisa ah. Godadkan ayaa la sheegay ciidanka Israa'iil inay ugu tababaranayaan si ay ugu fududaato inay ka dagaalamaan godadka ku yaala marinka Gaza. Isbuucan waxay u ahayd ciidanka Israa'iil mid kale oo adag ama isbuuc aada u dhib badan, kadib markii qaar ka mid a ciidankooda lagu dilay godadka ku yaala marinka Gaza dagaal halkaa ku dhex maray iyagii kooxaha iska caabinta shalay oo ay taariikhdu ahayd 24-ka bisha shanaad sanada 2025, kuna beegnayd 26-ka bisha Dulqacd sanad 1446.
Qaar ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in lagu dilay god ku yaala marinka Gaza, halkaas oo iyagii kooxaha iska caabinta dagaal ku dhex maray, oo markaa ay noqotay in qaar ka mid a ciidanka Israa'iil halkaasi godkaasi lagu dhex qarxiyey oo markaa jab weyn uu kasoo gaaray. Ciidanka Israa'iil ayaa aada u daneynayay in ay helaan farsamo iyo qaab ay uga dagaalamaan. Haddaba dowladda Morocco ayaa la sheegay fududaynta ay u fududaysay iyo ogolaashaha ay u ogolaatay in ciidanka Israa'iil ay ku tababartaan, weliba ay bartaan sida looga dagaalamo godadka marinka Gaza oo kale, in ay mar kale muujinayso in dowladda Morocco ay ka hiilisay fadeexo iyo ceeb kalena ay ku noqonayso guud ahaan dadka iyo dowladda Morocco. Waana ceeb weyn Israa'iil oo maanta dowlado badan oo reer Yuruba ay xiriirkii siyaasadeed iyo midkii ganacsiba ay u jarayaan, sida dowladaha Britain, Faransiiska iyo kuwo kale, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si weyn uga carooday dalka Faransiiska. Gaar ahaan waxaa aada isuu xumaanaya xiriirka u dhexeeya Macron iyo sidoo kale Netanyahu, kadib markii Macron uu si cad u sheegay in waxa ka socda marinka Gaza ay ahayn wax la aqbali karo, halka dowladda Maraykankana la sheegayo inay ka gagaabsanayso waxa ka socda marinka Gaza, oo xitaa Donald Trump oo ninkii sida aadka ugu dhowaa ee Netanyahu hadda ay u muuqato inay sii kala fogaanayaan. Waxaana la sheegay inay tahay fadeexo kale oo dowlad muslima ay la kulmayso, goor dowladihii aan xitaa muslimka ahayn ay xiriirka Israa'iil kasii fogaanayaan, iyagu inay u furaan fursad dadka reer Gaza dhibaatadu ay ugu sii badan karto inay siiyaan. Waay walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno ee ku aadan muuqaalada soo baxay ee tilmaamayay ciidamada Morocco, aan idhaahday ciidamada Israa'iil ee ku tababaranayay gudaha dalka Morocco, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gudbeynaa, iyadoo uu noo soo socdo taliyaha ciidanka Israa'iil Generaal Eyal Zamir, warkii uu jeediyey iyo guud ahaan xaaladda marinka Gaza iyo sidoo kale weerar cusub oo ay Xuutiyiinta dalka Yemen ku qaadeen mar kale gudaha Israa'iil. Laakiin aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga lahow, taliyaha ciidanka Bakistan Sayid Asim Muniir ayaa lagu waramayaa in uu ku sugan yahay gudaha dalka Turkiga, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho uu ku tegay uu ku jooga dalkaasi. Waxaa la sheegay taliyaha ciidanka dalka Bakistan Sayid Samiir inuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka dalka Turkiga, iyagoo la sheegay labada dhinac inay isdhaafsanayaan iskaashi military. Gaar ahaan Turkiga ayaa lagu waramayaa Bakistan inuu ka caawinayo tababarka ciidanka dalka Bakistan, gaar ahaan ciidamada badda, halkaas oo hay-adda dowladda Bakistan ay xoogga saarayso in ciidamadeeda ay u diyaariso, weliba tababar horumarsan ay u heshay inay ciidanku u yeeshaan dhanka badda, iyadoo hadda dalka Turkiga tababarka qalabka uu ka caawinaya intaba dowladda Bakistan. Heshiisyada noocan oo kale ah ay galayso dowladda Bakistan ayaa la sheegay inay uga jawaabayso khataraha ay aaminsan tahay mar walba inay uga iman karto dowladda dariska la ee Indiya. Indiya iyo Pakistan ayaa labadaba u muuqda inay samaysanayaan xulufo kala duwan oo dunida daafaheeda ah. Wixii ka dambeeyey dagaalkii koobnaa ee dhex maray labada dal kadib Kashmiir oo lagu dilay 26 reer Hindiya ah, kadibna dowladda Indiya ay isku dayday inay weerar ku qaado gudaha dalka Bakistan. Wixii xilligaa ka dambeeyey oo diyaarado badan oo Indiya lasoo riday, lana sheegay dagaalka in looga adkaaday dhanka cirka dalka Indiya, wixii intaas ka dambeeyey Bakistan ayaa waxa ay noqotay ama aada uga soo muuqatay masraxa dowladaha militariga adag leh, gaar ahaan dhanka cirka. Hadda Bakistan waxa ay rabtaa inay xoojiso ciidamadeeda badda, iyadoo aaminsan suurtagalnimada dagaalka xiga dagaalka badda naariraada cirka inuu noqon karo midda badda. Saaxiibada walaalaha qiimiga leh ee la socday barnaamijka Kow Somali Media qaybtiisa hore caawa intaa ayaanu uga gudbeynaa. Intaynu u gudbin qodobada xige barnaamijkan idinku hayo qodobo xiisa badan oo ay ka mid tahay generaalka ciidanka Israa'iil hogaamiyo afka furtay, weeraradii u dambeeyey Xuutiga ay qaadeen, guud ahaan xaaladda marinka Gaza. Marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahu. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safaray socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo caawa oo ah habeennimo Isniin ay soo galayso. Taliyaha ciidanka Israa'iil, Genaraal Eyal Zamir, ayaa sheegay caawa in militariga Israa'iil dagaalka marinka Gaza uu ku dheeraaday, islamarkaana uu noqday dagaal adag. Waxa uu qirtay Eyal Zamir in dagaalkan uu Israa'iil uga adkaaday sidii marka hore la qorsheeyey ama la filayey, laakiin waxa uu leeyahay waxaa hubaala in dagaalkan aynu soo gaabin doono, sida uu dheeraaday si ka gaaban aynu usoo gaabin doono. Waxa uu sheegay inay isticmaali doonaan qorshayaal ka duwan kuwii hore si dagaalka si deg dega loogu soo afjaro. Waxa uu Eyal Zamir sheegay in Israa'iil ay ka go-an tahay inay soo badbaadiyaan dadka Israa'iil laga haysta ee ku jira gacanta Xamaas. Waxa uu sheegay dariiq walba oo furan oo macquul ah lagu soo badbaadin karo dadkaasi waynu soo badbaadinaynaa, ayuu yiri. Laakiin khubarada military iyo dadka dagaalka nuucan oo kale aadka uga warrama waxa ay leeyihiin dagaalka waa uu ka adag yahay, waa uuna ka dhib badan yahay sida Israa'iil ay u fududaynayso. Waxaana aada u adag baa la leeyahay in Israa'iil 20-ka ay sheegtay in gacanta kooxaha iska caabinta marinka Gaza uu ku jiro ay xoog kusoo dayso, taas oo u suurtageli weysay in ku dhow 20 bilood oo ay dagaal qaab walba ay ku qaadeen gudaha marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo marinka Gaza ilaa iyo hadda uu ku socdo dagaal aan kala go' lahayn ama aan loo kala aaba yeelaynin shacab iyo qolo dagaalamaysa iyo kuwo kaleba. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay isku dayday in cunnada, shidaalka iyo sidoo kale daawadaba ay ka mamnuucdo marinka Gaza muddo dheer, taas oo ay uga dan lahayd in kooxaha iska caabinta ay cadaadis ku saarto si dadka Israa'iil laga haysto loo soo daayo. Taa laftirkeeda ayaa u muuqato inay weli shaqayn la'dahay, iyadoo ugu dambeyn dunida inteeda badan ay kasoo horjeesatay falalka Israa'iil ay ku dhaqmaysa ee la sheegay gebi ahaanba bani aadamnimada inay ka fog tahay ee xuquuqda insaaniga ah ay ka hor imanayso iyo dhammaan shuruucda caalamiga ah, iyadoo Israa'iil ay ku tilmaantay falka ay ka geysanaysa marinka Gaza maxkamadda dembiyada dagaalka iyo sidoo kale maxkamadda cadaaladda adduunka labadaba ay raadinayaan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Israa'iil, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, oo isaga hadda lagu eedeeyey inuu galay dembiye dagaal, maxkamadda dembiyada dagaalkana ay soo amartay in lasoo xiro Netanyahu, Yoav Gallant, iyadoo sidoo kale dagaalkan Israa'iil saameyn dhanka dhaqaalaha uu ku yeeshay. Waxaa intaasii dheer, intii uu dagaalka socday waxaa Israa'iil iyana weeraro ba-an ku hayay kooxaha Xuutiyiinta ee ka maamula ama ka talaya inta badan dalka Yemen, iyadoo la sheegay caawa mar kale weeraro kale inay kooxaha Xuutiga ku qaadeen bartamaha dalka, bartamaha Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay sheegeen inay qabteen qaar kale oo madaafiic iyo gantaalo ka yimid dhanka iyo Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore u ballanqaaday inay laba jibaari doonaan weerarada ay ka wadaan gudaha Israa'iil ilaa iyo Israa'iil inta ay joojinayso duulaanka iyo gardarada ay ku wada marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale Dooxa, caasimada dalka Qatar, ayaa lagu waramayaa wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas in ay meel adag marayaan, iyadoo la isdhaafi la-yahay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa waxa ay doonayaan joojinta dagaalka Gaza inay ku xujeeyaan Xamaas oo hubka dhigta, halka Xamaas iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza iyaguna ay sheegeen gebi ahaanba inaysan aqbalaynin wax ku saabsan hubku dhigis iyo inay kooxahaasi marinka Gaza ka baxaan, halka Israa'iil ay doonayso haddii aysan taas dhacaynin in uu noqdo heshiiska heshiis kumeel gaara Oo dadka Israa'iil laga haysta loogu soo daynayo, halka kooxaha iska caabinta gebi ahaanba ay sheegeen inaysan aqbalaynin wax loogu yeeray heshiis kumeel gaara, iyadoo Khaliil Al-Xayya isbuucan uu si cad u sheegay in xitaa heshiis xabajoojin rasmi ah oo dagaalka Qaza ay ku joojin Israa'iil haddii ay ballanqaado inaysan aaminaynin ilaa iyo in ay ka helaan damaanad qaad rasmi ah Qaramada Midoobay oo markaa xaqiijinaysa, bay yidhaahdeen, in Israa'iil dagaalka si dhab ay u joojinayso. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, maanta ilaa iyo caawa mar kale macluul iyo gaajo daran ayaa laga soo sheegaya marinka Gaza, iyadoo hay-addii la sheegayey in ay raashinka u qaabilsan tahay marinka Gaza, Gaza Aid Humanitarian Foundation, lagu eedeeyey inaysan ahayn hay-ad madax bannaan, oo hay-adihii UN-k iyo kuwa kale kaalmada biniaadanimada dhammaantood hay-addaas iska fogeeyeen, lana sheegay inay tahay hay-ad gacansaar toos la leh ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, taas oo mar kale fadeexo weyn ku ah Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh la socday barnaamijkeenii habeennimo caawa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.